Tagu yidhi gal dagaalka. Ee isagu intuu yimaado laba xiniyood yeesho, muu idhaa tolkii ku idhaahdo gal dagaalka, uu yimaado dhexdeeda ka hadlo, furunta inuu tegin, Burco dhexdeeda ka hadlo ama Hargeysa dhexdeeda hadlo, hadduu xiniye leeyahay oo dagaalku runka yahay. Su-aasha meesha taal, su-aasha kale meesha taala, maxaa been lasku sheegaya? Bulshada buu walaan kulahaa, maxay dee askarta kulahaa kasoo baxa, $500 baa dhisinay, mise maanta waalan yahay? Yaa la dagaalamay? Cidda u dagaalamaysaana waayo leeyahay, maxay deenay isaaq waxaa la dagaalamay, isaaq ku munahayn, isaaq soo su-aasha kale meesha taal taasi maynahayn mid baa yaala.
Maya.
Nin qof wax badan jecel dhahaa.
Maya, waa ogahay ee before jirtaa markaa su-aasha meesha taala, cidda dagaalka galaysaa, cidda galaysa waayo? Su-aasha meesha taala taasi weeyaan, cidda dagaalka galaysa, cidda dagaalka
Oo aan awal ku jirin, oo aan awal ku jirin.
Ee awal ku jirin dagaalku imika. Su-aasha kale aan qabaa wax weyn, dagaalku UK imikuu bilaabmay 2 sanood buu socday, dheeraad buu socday, 2 sanood dheeraad buu socday. Isagu Buurmadow wuxuu ka dhigay hadalka iga Cabdikariin, Buurmadow wuxuu ka dhigay yaa iminka dagaalku inuu bilaabmayo oo dagaal bilow yahay.
Oo waxa la
Dagaalka lala dagaalamaya dhalinyartii Somaliland waa ta Hargeysa dhexdeeda lagu dilayo ee la leeyahay ee u dhalatay Somaliland u dhalatay, waa ta Hargeysa dhexdeeda lagu leeyahay haddaad Ciro soo hadal qaadiin, haddaad soo hadal qaadiin, maxay deenay wiilka quruxda badan leh, maxay deenay quruxda badan leh magaalada jooga.
Maayar qiiro, maayar qiiro.
Maya, se maxay u socdaa? Haddaad soo hadal qaadiin, soo dumarka u socda, haddaad soo hadal qaadiin waa la dilayaa ee laleeyahay. Waxa dilayba rag maxay deenay codka way jireen kuusoo diraan malaynaya. Waxa dilay muxuu ahaa? Waxa dilay buu yidhi, maxaa dilay buu yidhi? Isha askarta ciidamada kuwa ka tirsan RRU RRU.
Ha. Aar waaya, haye.
Nabad sugiddaa dishay uu yidhi, oo telefoonkiis BBS isa la soconay, dowladdaa la socoto, waa la basaasayey.
Waaya.
Kuwaasi mayna hayn markaa ragga dagaalamayay. Waan iniga baxaynaa. Waa noo
UK baan siinayaa marka. Waaya, inaad joog, waaya, lagaaga jawaabaya, isug.
War Cabdikariina, waa ku horta yarkaa saaka waa la dilay. Wuxuu yidhi waa lay dilay, isagoo mar dhawad life soo galay baan arkayay, waa lay dilay. Horta taas waxay caddaynaysaa inaan meesha wax nidaami ka jirin. Meeshu hadday nidaam ka jiraan, dee wixiiba qabaa'il ba isu bedeleen. Abara walay markaagay dil, Garxajiso markaagay dil. Ma isleedahay meesha nidaamkii waa lagu ciyaaro, meesha nidaamba gaban jiro?
UK ina aan kaa dhex galay macaanta, inaadan kaa dhex galo. Waxa la yidhi waxaan la socon telefoonkiisa, dhaqdhaqaaqiisa la socono, waxa la socday nimanka sirdoonkaa la socdayba, sirdoon baana dilay. Codadka way duuban yihiin.
De waa argoos bay noqon kartaa markaa nin iyo waa iska argoosano markaygaan argoos.
Argoosiga waxa ka horeeya xukuumaddii baa basaasaysa oo telefoonadii maxay dhalinyarta madaxda iska dhaf, dhalinyartii telefoonadoodii basaasaysaa. Markaas xukuumaddii baa dagaalamaysa, ciyaalkii la dagaalamaysa, magaalada la dagaalamaysa, waddanka u dhashay.
Dee xukuumaddu inay dagaalamaysa waxaaba ku cadaynaya, muxuu ahaaye, odayga cama iga qabaa intuu soo fariistay wuxuu yidhi 100 wiilo magaalada dagaalamta. Cama iga qaba muxuu yidhi? See nin xildhibaan intuu soo fariisto u oran karaa 100 wiil oo yaryar oo dadka iska celisaan keenaysaa? Meesha ma nidaam baa ka jira horta? Soo in la xidha maayo.
Wallahi hadda waan sugaynaa, waxaan sugaynaa jawaabtaan sugaynaa, jawaab baan sugaynaa, saacad socda jawaab baan sugaynaa. Dhalinyartu way isku noqotay jawaab.
Dalkiina iyagii baa qabsaday, dhibaatadiina iyagii baa wada.
Maya, su-aasha meesha taalla ee meesha taalla UK inaad Hargeysa maxay aragteen kale mooyaan, Hargeysa meelaha hoteelada ku yaalaan, meelaha dhalinyarta isugu tagaan, meelaha lagu caweeyo, daanta Sacad Muuse ku taallaa.
Meesha bini aadan ku noolaan kara dhe.
Ha, marka meesha dadku ku nool yihiin meesha
Dee anigu waxaan ogaa meel bini aadan ku noolaan kara reerkaas meeshooda.
Ha, daantoodana waxa ku yaala xero dhiigta, saylada, meesha xaarka lagu shubo, wallahida maxay idin lagu shubo dhiiggii waxa lagu Maya, dad ku soo xero dhiigta
Hilibkaa lagu qalaa kolay anigu waa hadda kahor baan ka gudbayo.
Ha, markaas intaasaa ku taala meesha bini'aadanka ku taala, markaas yaa laga aargoosanayaa? Markaa cidda wax dilays kartaa waa ayadee.
Waa su-aasha loo baahan yahay in laga jawaabo inaad.
Horta Cabdikariinow, waxa nidaamka la yidhahda ama dowladnimada la yidhahda waa wax loo dhasho, waxaad ka doondooni kartid maahan. Markii Muuse ha xumaada ha samaada, markuu Hargeysa haystay dee nidaam baa ka jiray meesha, cid cid iska dili kartaa ma jirin. Wuxuu isagu dee formationkiis iyo dhinaciisa isagu dabagala maahane. Ma shacab isdili aragto mindiyo dhexda suuqa isku martay isku maraya ma jirin.
Iyo telefoon iska soo qaato, microphone iska soo qaato, maxay dhex mara? Waa Isaaq, Isaaq inuu yahay la iskuma hayo. Okay, haddana waa la kala yahay Isaaq, Isaaq waa la kala yahay haddana Isaaq waa Isaaq.
Qabiil lagama hadlay, qabiilku waa dhidhan.
Maya, qof baa bartaa kusoo qoray Isaaq waa Isaaq. Haddana qabiilka ma hadlayn, siyaasad baan ka hadlaynaa annagu, waxbaan wixii jiru ma sheegaynaa. Markaas ii sheeg, Isaaq Isaaq waa yahay, haddana wuu kala yahay. Jirkeenu wuxuu leeyahay dhabar buu leeyahay, feeruu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxa iyo caloosha iyo maskaxda iskale waa la yaqaana.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn.
Ha, inta le waa la yaqaana.
Maya, waxaa soo qoro waa qoladan Habar Jeclo meelay qabsadaan waaye, ile waa reera isa saaranaya, meel cidla ma istaagi karaan, meel walba inay qabsadaan marka.
Cabdikariin Buurmada wuxuu yiri Cabdiraxmaan Ciro nama matalo, Danayne nama matalo, nabadayada iyo colaadayada anaga naga go'daa. Marka waxaan garan waaya
Siyaasadda inaanu meel iska dhignay UK siyaasad inaanu meel iska dhignay ma oga, wuxuu ka sheekeynaya anoo garan mayno.
Maya, Buurmada wuxuu leeyahay Ciro mas-uul igama ahan, kow. Ima matalo oo nabada ima qaadi karo, colaadna ima qaadi karo, kow. Danayna wuxuu yidhi mas-uulba nagama, wuxuu ka hadlaya isku meelba ma degan, lama naqaano, labo. Isagu dadka uu dagaalka kula jira waayo marka.
Dee isagaa garanaya qalbiyan waxaan
Markaasi Danayne mas-uulka ma aha, Somaliland mas-uulka ma, Khaatuma mas-uulka uu isku soo dhib halka fasil xabiibtii dhadhami hadalka suu yidhi.
Maya, wuxuu yidhi dagaalka waan gelaynaayo ilaa Ceergaabaanu ka bilaabaynaayo. Midda kale wuxuu leeyahay Ceergaabaan ka bilaabay, wuxuu oran waaya tuulooyinka laga qabsaday Boqdharkayn baan dagaal ka bilaabaya. Markasta wuxuu leeyahay
Ceerigaabada wuxuu rabaa maxay yidhi habar Yuuse inuu soo geliyo meesha moogta.
Haa, dagaalkii markasta wuxuu leeyahay
Habar Yuusuu rabaa, laakiin Habar Yuusu dabkaanu saaraynaa, dabka waan shiilaynaa, iyaga naarahaanu ka waraabinayna, waa kuwa aan rabno inaan dhabac ugu horeyso.
Khudbad kasta Eeg, khudbad kasta uu soo qaata Buurmadow, Buurmadow Ceergaaba ma degano. Khudbad kasta uu soo qaato wuxuu leeyahay Ceergaaba in la difaaco waa maqabdi. Dhulbahantu waxay ku leeyihiin guryaha aanu Xamar ku lahayn oo kale, Dhulbahantu waxay ku leeyihiin guryaha Turkiga. Macnaheedu waa indhala-aan harti oo noogu soo gala Ceergaabo, macnaheedu saas weeyaan. Oo kaalaya suf na suf beeliya kuwan Garxajis iyo kuwan kale oo kaalaya dabka saara wey macnaheedu. Muxuu oran waaya Buqdharkayn anaa le iga guura? Muxuu oran waaya Qorilugud baad ka soo weeraraya? Muxuu mar kasta Ceergaabo muxuu uga hadlaa Buurmadow?
Anaa kuu sheegay furunta maxay Buuqdharkayn buu ka soo leexinayaa oo furunta inuu ka rabaa Ceerigaabo keeno.
Meeshanaa la rabaa in la kululeeyo.
Meeshanaa la rabaa in la kululeeyo.
Baashan waa Faji, baashani waa faji weyn. Waxaa la rabaa kuwan inaanu naafaynuhu rabaa, kuwan marka hore inaan dharbaaxda xoog gala iyaga ay ku dhacdo oo culayska ugu ba'ani ay iyaga salfatuu rabaa.
Isla kuwiibu wuxuu leeyahay Cira annagaa shalay eeg, isla kuwii wuxuu ku leeyahay Cira annagaa shalay dooranay, nama matelo, colaad nooma qaadi karo, nabad nooma qaadi karo, nimanka ogaadeen laad baanu ku dhufanay, nama matelaan. Wuxuuna leeyahay waa dagaalamaya, wuxuuna leeyahay Ceergaabo ibow wadankiina Ciraa madaxweyne ka odayga miyuu dabaqay? Ila caqliyada in loo fikiraa la rabaa markaad Ceergaabo ka dagaalantid.
Ma dawqin odag waa rabad maxay UK.
May markaad Ceergaabo ka dagaalantay shidaal baad u baahantay, rasaas baad u baahantay, wadada bariga way kaa xidhan tahay, wadada Berbera kuu furan, Berbera niman Ciise Muuse haysta, wadankii Cabdiraxmaan Cira madaxweyne ka, dhaqaalihii Sacad Muuse haysta, wixii bay iskuba kaa toos toosna, maxaa kaa qaldan?
Waa sheeko xisaab dheer wey, xisaab dheer wey, riwaayad iyo faan iyo bakbak iyo waxaad gacanta
Ciraa la diriraya oo ninkii hadda wadanka haysta haddana waxaan leeyahay hartiga waa la diriraynaa annagoo Habar Jeclaa. Haddana waxaan leeyahay Ceergaabaan ka dagaalamaya, dhulka Habar Jecla kama dagaalamayo, Buqdharkaynta iyo
UK dee nimankani eeg, hadday qayshaadaan oo yidhahdaan anagu halkan difaaca ka gelayna ama halkan weer ka qaadayna, waxay leeyihiin yaan idinka gacanta laydin wada saarin, idinka yaan laydinku soo rogman bay isleeyihin, ma garat? Marka wuxuu rabaa inuu qoladan shiilo oo horta xabadda weli may gaadhin oo horta reerkaasi waxa weeye wiilashayada qoryaha casriga ah weli dushooda ma ay
Cabdikariim qofkaas Cabdikariim Raale, qofkaa Soomaali ku qortaba wuxuu sheegaa, waxaan kuu sheegay Berbere niman waxa iskale Ciise Muuse la yidhaahdo.
Soomaali soo qabaanaa qaan Soomaali soo
Ha, niman maxay Ciise Muuse la yidhaahdaa
Waay mar haddaad tirahdaan soo qabto, markii hore maanaan soo waay waa soo qabanaya.
Ha, markaas niman Ciise Muuse ale, inta kale waa inta hilibka iyo inta u madaxaysa iyo inta u shiishiisho weeyaan.
Salaamay.
Markaasi dee war khadku wuu ka xun yahay, waan ka
Ha, khadkaaba ka xun, muxuu ahaa qofka? Waaya waaya marka UK
Nin baa
Maqashaan, may maqashaan, may maqashaan, may maqashaan?
Haa, waa soo ka maqana, soo dhow.
Maxaad ahayd?
Waxaanaad leedahay Habar Jeclay aad ka sheekanaysaa, aad kala wadaan waa maxay? Idinku balis haddii aad tihiin horta. Idinku balis haddii tukeen waan gartay iyada.
UK waan gartay si aan mawduuca u fahmo. Boqorkii baad soo hadal qaadeen Geeska Afrika.
Waa huwantii iyo waxa weeye iyo qoladii dowladdu ka dhacday ku soco.
War waxaan dee dowladda adeer xusbigaygu baa dhacay, xusbigiina imkana waana uu joogaa kowdhe. Wax kaloo aniga naga dhacay garan mayno. Yaa dhacay meesha? Ma qabayl bay Somaliland dowlad la yaabaa? Dee xukuumaddaa tagta, xukuumaddaa joogta, waana Somaliland. Cid wax laga weydiinayaana ma jirto, dowladda waddanka xukuntaa. Soo waxaad garateen maaha.
Dowladii ma jirtee.
Qabiilkuna dee
Nimankan wareedhe, dowladdan Garxajis miyaa sheegaysaa? Odaygan Muuse Cabdalle miyaa sheegaysaa? Dowladda sheegaysa maxay tahay? Somaliland la sheegayo ma odaygan Muuse Cabdalluu noqday ya?
Okaadi, okaadi, horta faham.
Waali iyo khiyaali Somaliland goormaa ugu dambeysay?
Horta anu Laascaanood kama hadlaya, Khaatimo kama hadlaya, dhegeyso. Anu danahayga ayaan kaala hadlayaa. Anigu waxaan rabaa Ceerigaabo ma soo hadal qaadi kartaan huwan haddaad tihiin.
Dee maya, runta ku sheegay.
Taasi wakaa boqorka ma idiin sheegay suma walaahi Laascaanood
Inaan u soo socono ma oga miya? Ma boqorkan wuxuu inaad boqorka wax weydiin lahaa bay adigu kula tahay had ninkaa sheegaysa boqor Buur bisad madow.
Haddaad Qof ama Oromada meelaha
Maya. Maya, Soomaaliya waxaa tiri boqorku wuxuu yidhi Ceergaamay marta waa saxan tahay, laakiin boqorku hadda kor wuxuu yidhi nin kastoo jiida jooga $500 baa siinaya, kasoo taga Muuse.
Good, waa wiil Habar Jeclaa dee, fartu doonu qoraa dee, wuxuu doon u samaynaya. Maxaa kaa galay adiga taa? Adna wuu kula dagaalamaya, ciidankana mushaar ku kala diraya. Wiil Habar Jeclaa ama ayaa ku haysta Somaliland fartu doonu ku qoraya.
Maya, Habar Jecla waa qabiil, qabiilka hanala aadin.
Adigana wuu ku buufinaya.
Maya, qabiilka hanala aadin, fiiri.
Anigu ma isaad u dhigayso filinkaad jambalkaad turaysaan arkaa iyo filinka.
Qabiil. Maya, Soomaaliya fiiri, si miir qabta u hadlayna.
Dadka iska horkeen.
Maya, qabiilka hanala aadin. Qabar Jecla waa qabiil, Dhulmaanta waa qabiil, Majeerteen waa qabiil, qabiilada hanala aadin. Waxaad si miir qabta noola hadal. Waxaad leedahay Somaliland baa jirta. Muuse Cira wuxuu leeyahay wax Somaliland la yidhahdo ma jirto, Soomaaliya Muqdisho kula kulmayaa, dowladda Soomaaliya isku soo celinayna. Ko Muuse wuxuu leeyahay
Filinkan iyo jambalka iyo dadka maskaxda yaraad meelaha isla jambalada.
Maya, hadal.
Anu Somaliland Anu Somaliland darana dhegeyso. Sheekadana dee cid aad u sheekaynaysaa waa cid cirka ku maqan. Ma Ciraa yidhi? Halkuu ku yidhi Ciro? Waxaweye waxaana caqli u lahayn beenaha ka sheegan. Xasan Sheekh baa qaaliyayo oo Xasan Sheekh xitaa Ciro diiday wadahadalkii Soomaaliya inuu joojiyey. Maraykankii baa aqoonsigiisii uu leeyahay annagu ma celin karna. Xasan Sheekh barortiisa waad aragtay. Adna waxaad ka sheekaynaysaa hadal aad u
Aqoonsigaad sheegaysa isagii baa la baadi doonay, 3 cisho la baadi doonayo lumay baa aqoonsi baa la raadinayay.
Naana Oromo Adigu Oromaa tahay, amus Berberabaad sheeganaysa, reer dad Somalilandna waad sheeganaysaa, Oromaa baad tahay, dadka af Soomaaliga bartay laga
Naga hooyada ayaa baha was oo dhaha caay.
Gabadha hadduu caayo tuur.
Muxuu ahaa?
Maya, su-aasha meesha taalla ay ma taallo. Oromo waa dhici karta in Oromo noqdo, Ilaahay buu ku dhaarsanay. Oromo adduunkii abuuray waxaan kugu neceba Etoobiyaan baan kugu neceba horta su-aasha kowdhe ee markaasi Ciise Musaale walaal maxay idin Berberale markaasi ku aamin qab oo ku raaxayso, taasi waa koow, ku raaxaysana. Inta kale la joogta Ciise Muuse la joogtaana waa in maxay ideenay waxyaalaha u baahan yihiin uu ka qabto weeyaan. Markaasi ama diid ama doon, taasi waa waan kaaga baxaynaa. Nin walba meel baa loo daba fadhiistaa, waa loo daba fadhiistaa Ciise Muuse.
Waaya, maya, su-aasha horta meesha inaad irsaaray soo dhawow ogsiinaynaa. Warse su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, odaygan Boqor Buur Madow ee maalinta halkan kaga dhawaaqayay waxaanay ku jireen maxay ahayd ilmaadeereen? Ma uu dagaalkuma uu jirin miya? Dhowr sanad iyo xoogaa bay dagaalkani socday. Maxay tahay waxaan uu qayshanay?
Socday dagaalkan wuxuu ka dhigay Buur Madow maanta dagaal bilaabay wuxuu ka dhigay.
Ciddan meesha inaadeer Waaba su-aale, ciddan markii hore aan ku jirin meesha oo imaanaysa maxay tahay uu sheegayo?
Dee anaa kuu sheegay.
Waana su-aal meesha.
Dagaalkii horta ninkii Buur Madow ahaa waxaa la yidhi garaadka cay saa Somaliland usoo gashay.
Waaya.
Garaadka guud ee Dhulbahantaa cay sida si freedom lagaaga dhigo wadanka Somaliland usoo gashay. Waa kii garaadku yidhi garaadku heerku waa kii caytamay, waa kii Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hargeysa markii lagu soo dhaweeyey yidhi Muuse soo dhaweey doorashada olole. Waa tuu markuu Burcad tegay xagga ka wareego oo dagaalka waad ogeed oo shirka ku qabtay meeshii Ceel Afweyn. Waa tii xagga la iska rogo la yiri cira aynu soo saarno loo heegadii laga baxay jeegaantii. Odayga markii jeegaantii laga baxay ciray soo saareen, ciray doorteen, cirana wuu uga baxay. Wuxuu yidhi anigu dagaal iyo hadda waxaas dowladdeedu dagaal maahane, Dhulbahantaa iyo nimanka waqooyiga heshiis baan la gelayaayo, Etoobiyaan u dirsaday niman. Waa kan le Etoobiya ergadii ka timid, waa kan le Etoobiya ergadii ka timid, aniga waxba laygama weydiin. Dagaalkii Googarada weynana annagu kumaanu jirna Ceergaabe Habar Awal Garxajiska googaradaha boobay. Anigu dagaal waa la isku dhacay, ma garatay?
UK Waxaa dhacayna maxaa loo bixiyey?
Wey, waa tuu leeyahay soo celiya.
Waa tuu yidhi dagaalkii Googaradeena sharafteena waa ka banaanka, annagu hartigu waa reer abtigay, isagoo annagana qora salaaxayo leh hartigu waa reer abtigayo.
Wey.
Dagaalkii Googaradeweynena dee waxa nimankaas caddo gudiya reerkiisay ku cadday. Annagu googaradna maanu qaadan, dhar dumaroo hartina maanu qaadan, laakiin meesha waa ka dagaalamay.
Wey.
Waa ka dagaalamayna, halkaas isugu dhaceen. Wuxuu yidhi maxaa wax layga weydiin waaye wiilka Qorilugud ku dhimanaya iyo wiilka kale anaa ka mas-uule, sida Cira inta ii gacan dhaafo caddo guda iyo niman galbeed jooga uga hadlaan arrinta Sool, ma garat? Wiilkaygina wasiir laygama dhigin oo agaasime ku-xigeen baa laga dhigay. Odag waxaa la rabaa wiilkiisa in wasiir laga dhigu doonaya, ma garat? Nabad iyo colaad midna qaadi karo.
Laakiin UK ninkan hadda yuu u qayshanaya, awoodda uu u qayshanaya maxay tahay oo maanta uu isku halay kusoo biiraysa ilayna waynu ka warhayn.
Awoodi ma jirta, meel wax sad u raadinaya ciidu sheer la noqdo.
Wallaahi billahi tallahi waaqi anigu waa yaab, anigu hadalkiisa waana dhegaysan.
Meel walba ka soo xirantay, Ciro ka soo xirantay, Dani ka soo xirantay, Hartii ka soo xirantay. Marka wuxuu is raadinayaa nafi siyaasadeed, meel sheer la noqduu raadinaya.
Meel buu cararayaa.
Okay, markaas ayuu kusoo ciirayaa markaa ilaan albaabkii maxay dhaheen habara wallo uma furnee.
Albaab habar walde waagu garaadka caayay baa ugu dambeysay.
Dee habar nuusa, habar nuusa isleeyahay naf bido. Hadda waa kan le Ceergaabo madaxa gashaday iyadoo Boqorarkayn aanu joogno oo goblo magan oo
Okay, su-aasha meesha taal, odaygu wuu waalan yahay. Dagaal inuu 2 sannadood socday mise wuu hurday? Labada sannadood intuu dagaalku socday wuu hurday.
Wuu hurdee baan isiri garanba maayo maba ayoobi
Okay, hadduu dagaalku galay
Maya, ma hurdin, ma hurdin Cabdikariinow. Dagaalkiisa waxa weeye Buur Madow inta Ceergaabo la soo weeraro in Garxajiska la laayo wey dagaalkiisu.
May, waa sidaa annaga halkaas baa dan.
Markaasuu u yaqaanaa dagaal inuu dhacay oo dhibka lala qaybsado.
Waa runtee, dhibka in lala qaybsaduu rabaa. Meeshan Qorilugud aan maalin walba goblo magan oo 1 kilomitir u jirto aanu joogno maanta dagaalka uu ku baaqayo Ceerigaabo oo distansiga intaa leeg u jirta oo ku ordayaa iigu daran. Bal ninkuna inuu gaasa cabo ogaada, wallaahi halkii 2 kilomitir.
alxaasi furinta wuxuu rabaa furinta in la soo raro jabhadda SSC maxay deenay bartaasay iman doonta, laisku soo shubi doona Ceerigaabuu raba dabka in la geliyo.
Waay.
Cabdikariinow, Cabdullaahi soo qabo, Cabdullaahi.
Wahan miya may ma jooge.
Dagaalka saasuu rabaa. Eeg, weligaa miyaad maqashay Buqdharkayn Buur Madow oo maalin qura Buqdharkayn ka hadlaya?
Ma joogo.
Weligaa ma maqashay?
Ma jirto, ma jirto, ma soo hadal qaado. Maxay Boqorkayn uga hadli waayeen?
Laakiin afkiisa markuu kala qaado muxuu Ceergaabo uga hadlaa, ma taqaanaa?
Maxay tahay marka?
Reerkanuu rabaa, habarnuusuu rabaa in dabka la saaro.
Nimankan Muuse Ismaaciila masaakiinta ee buuraha kasoo degay buu rabaa dabka in la saaro.
UK haddana maanta qor UK.
Oo UK markaas dadka uu raadinayo uu leeyahay dagaalka galayna caawa markaa dadka uu raadinayo.
Wuxuu rabaa shoolada bariga ka shidan in Sanaag loo wareejiyo.
UK haddana maanta waxa weeye been idiin sheegi maaye, waxa weeye wafdigii Baran ka yimi maanta waxay joogeen Carmale. Carmale waa waxa weeye waxay u jirtaa wax yar, waa waxa weeye maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa.
Mida kale, Cabdikariin, aan kaa dhex galo. Mar kasta oo nabad laga hadlo, eeg, nabaddu waa wax fiican, annagaa nabad rabna, iyagaa nabad raba, nabadda xawayaanka u baahan. Mar kastoo nabad laga hadlo, Buurmada wuu xasaasiyada, wuu hadlaa, soo ma arkin?
Deen habar nuus eeg, habar nuuse dad.
Hadda Dani hadduu nabad ku baaqay, hadduuba Dani nabad ku baaqo, muxuu Buurmada u gubanaya, mikrofoonka u qaadanaya, Dani ugu jawaabaya? Dani waa nin madaxweyne Puntland, nabaduu ku baaqi karaa. Mar kastoo nabad lagu baaqo, Buurmadow nabad ma rabo, mikrofoonku soo qaadanaya.
Dee UK dee habar dee habar nuusuu rabaa inay la qaybsadaan. Eeg, dhegeyso, shalay bay ahayd kuwo intay damcaynaya xoolo niman reer Muduga leeyihiin intay damcaynaya weerareen baa 11 biciidadiisa oo ilmaadeertiisa lagu dilay. Shalay maahayn, toddobaadkii dhoweyd ba ah meelaha fadhi yar iyo aaga guumaysi sarraysa. Laba cali isma weydin, xoolay damceen inay qaataan, waa ari wixii ay damceen iyo geel maaqaan waxay damceen inay dhacaan. 11 baa lagaga dilay iyo 10 waa ku dhaawacay, weliba isku raas ay yihiin biciidada ah. War marka wuxuu rabaa waxa uu furimaha tirada badan oo isaga haysta ilaa iyo Qorilugud, ilaa Boqdharkayn, ilaa iyo Balli Cumar, dhulkaa ay degan yihiin ilaa Fadhi Yar, ma rabo, kama hadlo. Miyaad aragtay isagoo leh dagaalku waxa weye Ceerigaabo unbuu ka hadlaa. Qoladanuu rabaa inay la qaybsato oo dhimbil holoc ay leefaan.
Wakaa wuxuu rabaa Sacad Yooniskana in dab la geliyo oo meeshii dab laga geliyay dab Garxajisku dab galaan, isaguna dabka qabo, adna waa ila qabtaa, ila quusay noqonaysaa hadhowna, ma garata?
Ha, waa macnaha laba qaawin waa inay wada qabaan, waan wada qabnaa daawashii ceeb bay noqonaysaa.
UK su-aashaan rabaa waxaan ku weydiiyey odayadii maxay deenay Habar Yuusuf bartanay leeyihin nabad baan rabnaa, nabad baan qaadan, cumaamad madhan bay la wareegayaan oo meel kasta la galeen ilaa iyo loo maxay deenay loo tago ii sheeg Jigjiga ay la tageen.
Ya.
Markaas Buur Madow wuxuu leeyahay dagaal ha la gala buu leeyahay.
Haye.
Labada dagaal kee saxa la qaadanaya markaa? Labada oday kee saxa original ah markaa? Su-aashaasi kee awood leh oo dagaalkaasi qaadi kara baynu la tahay, taasi isweydiiya markaa.
Dee kan awoodda le inaadan waa la garanayaa, anuu saan filayo. Dowladdan, nimankan dowladdan Garxajis inaadan dhaqaale ma hayso, aniga weydii. Horta wax eeg eeg, inaadeer dagaal qaad ama dagaalan, laakiin horta waxaynu ku xisaabtamaynaa, war dagaalku dhaqaalaad u baahan tahay ee aad isku difaacdide. Ile maalin kasta weerar markaad qaadaysid 3,000,000 oo dollar, waa inaad dhaqaale haysataa, aad rasaas iyo hub iyo wax walba ku iibsan kartid.
Midda kale, dagaal miyaanan cashar, dagaal miyaanan Muuse laga baran?
Dowladdan Garxajis
Soo cashar maaha inaa ka baratid.
haa, cashar dagaalkii gobolka Sool ka dhacay maydin ogeynta dhaqaale ku bixi jiray. Dadku afka way ka hadli karaan, laakiin waxay u baahan tahay in wax la qiimeeyo. Annagu very powerful hartay haddaanu nahay, very powerful, dowlado badan baanu ku jirnaa, siisamo badan baanu ka tirsannahay, very powerful baan nahay. Wax iyagana waanu isu geysanaynaa, reeraha halkaa joogana dharbaaxaanu kusoo dhufanayna. Waa go'aanka iyaga maanta. Aad u weyn Cabdullaahi, soo dhaweynaayo.
Cabdikariin, anigu runta ma kuu sheegaa? Qolyahan Garxajis beerka jecli, xaydha jecli weeye. Somaliland inay madaxweyne ka noqdaanna way rabaan oo waddankii sii joogaan.
Haye.
Dal meeshii loo dhiibay, dadkii loo dhiibayna say u xukumi lahaayeen ma yaqaaniin. Ninka meeshii loo dhiibayna nin go'aan lama ahan. Saddexdaas isugu darsamay.
Horta Cabdikariino waxaan ku weydiiyey iyo maxay, Cabdikariino waxaan ku weydiiyey, adaa maalmahan la socda, meel kasta waan ka raadiyey.
Waay.
Maalintii odagu wuu soo noqday baa la yidhi, maadaama uu soo noqday kamaraduhuna ma qaben, ma aragta adiga sawir laga soo qaaday mise lama socon waftiga?
Waay.
Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Ma jirto de inaade warba ha ma jirto inaad meel lagu meel tageen. Ilaa Jabuuti buu tegey baa la yiri, oo halkaasuu sii maray, kabacdina Imaaraadku tegey, Imaaraadkaa xidhay. Bal Cabdullaahi baan weydiina. War Cabdullaahi, bal ii war.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey Cabdilaahi waan weydiinaynaa.
2 years of talk.
Su-aashaan ku weydiiyey maalintii uu airport ka soo waxay wafdigii way soo noqdeen, isaga raq iyo ruuq aniga sawir uu leeyahay lagu soo qabtay ma jirno.
Waaya.
Markaasi su-aashaas Ilaahay baa nagu dhaashay, intiina meesha joogtaa ciddii aragto odhan karta waan arkay oo Ilaahay baan la hortegayaa, ma jirtaa? Isagoo diyaaradda kasoo daadegaya.
Kolay anigu ma arkin, laakiin Cabdullaahi baynu weydiinayna.
Ha, isagoo diyaaradda kasoo daadegaya.
Baynu aragnay dee, bes meel kale wuu xidhnaa baa layidhi.
Ma lay maqlayaa talow?
Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ma lay maqlayaa? Haa, war waa idin salaamaya dhammaantiinba, UK iyo hablaha kale iyo inankaa saaran iyo inantaa saaran kale waan salaamaya Cabdikariimba.
Maxaa qaada Cabdullaahi, soo dhowow.
War ninkii madaxweyne soo maanta Hargeysa joogay warqadaha soo saarayay, taliyaha la hadlayayba iyo ciidanka u jooga madaxweyne ma raadinaysaa idinku? Soo Hargeysa jooga maanta soo saaray waxa weeyaan in la hirgeliyo 30-ka cisho maaragtay lagu maaragtay ciidanka lagu dardargelinayo oo lagu tirikoobayo ciidanka qaranka. Arrimahaas ka shaqeynaya marka.
Ciidan ma aydin lahayn miyaa idinku? Kaalay, bal maxaa Cabdullaahi qaldan? Ciidankan aad raadinaysaan haddeerto, macnaha ciidan idinku ma aydin lahayn miyaa? Maxaa qaldan?
Maxaa tiri? Kuma maqleen ciidanka hee.
Maxaa qaldan dee ciidankan aad raadinaysaan oo leedahay maanta waxbaa la qaramaynayaa iyo waxaa shubaysaan, xaggay joogeen awal? Macnaha ciidanka kama mid ahayn yah? Lama maqlayo miyaa? War waxaan ku yidhi ciidankan ciidan.
War waa lagu maqlaaye, maxay isaga weyn.